Horjooge mayal adag iyo hogaamiye hadal miisaaman oo in ka badan 22 sannadood majaraha u soo hayay golaha wakiilada Somaliland. Eerbeyti marxalado kala duwan oo siyaasadeed usoo jilib dhigay iyo ruugcadaah maalmo badan lagu kala badbaaday. Saleebaan Maxamuud Aadan waa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ee ugu muddada dheeraa. Haddaba maxaa sababay iscasilaadiisa iyadoo wax culays aanay saarnayn? Mise caqabado qarsoon oo uu wajahayo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa jira? Yaase noqon doona guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida ee Somaliland? Deegaan oo la filayo inuu ka yimaado iyo sababta iscasilaada guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaynu warbixinteennan ku falaqaynayn. Golaha guurtidu waa dhardhaarka ugu awooda badan dowladnimada Somaliland, waxaana ay gaadhaan go'aamada xasaasiga ah sida muddo kordhinta xilka qaadista madaxweynaha iyo go'aamada masiiriga ah ee saameynta badan ku yeelan kara habsami u socodka nabadgelyada iyo dalnimada Somaliland. Waxa uu ahaa aqal ay Somaliland ku caanamaashay 35kii sannadood ee ugu dambeysay qaybihii ugu badnaa, waxaana ka soo baxay guurti la yaqaano oo caan ku ahaa nabadgelyada iyo isu jiiditaanka herdanka siyaasadeed iyo aragtiyaha iska hor imanaya ee ka dhasha gudaha Somaliland. Inkastoo ay dad badani golaha odayaasha hadda aaminsan yihiin shaqadii loo igmaday in aanu haynin oo ay ka soo hadhay muddo kordhinta golayaasha iyo madaxweynaha oo ay xataa iyagu ku jiraan, waxaana shaqooyinka hadda baylahay ama ay hay'ado kale hayaan ka mid ah ilaalinta dhaqanka iyo nabadaynta iyo go'aan kasta oo masiiriya oo ay Somaliland gaadhayso inay qayb ka qaataan. Guddoomiyaha golaha guurtida waxa uu si toosa u noqonayaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland haddii golaha wakiilada iyo golaha guurtidu ay fadhi isugu yimaadaan, waxaana uu noqonayaa shakhsi awood badan. Marka loo eego shuruucda Somaliland, golaha guurtidu waa kan ugu awooda badan oo xataa go'aamin kara madaxweynaha inuu xilka ka qaado. Sida oo kale haddii ay timaado sabab lagu waayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, guddoomiyaha golaha guurtidu wuxuu si toosa u noqonayaa madaxweynaha Somaliland. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo muddo 22 sannadood madaxa la dhaaftay golaha kan majaraha u hayay ayaa waxa uu xilkaasi la wareegay Ogost 28-keedii sanadkii 2004-tii, isagoo sidaasi ku noqonaya guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee ugu muddada dheeraa. Waa 89 jir dhashay sanadkii 1937-kii. Xilal kala duwan ayuu Soomaaliya ka soo qabtay intii aanay Somaliland la soo noqonin xorriyaddeeda. 1991-kii wixii ka dambeeyeyna waxa uu noqday wasiirka waxbarashada, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha xilligii madaxweyne Cigaal uu majaraha u hayay Somaliland. Sanadkii 1997-kii guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa u tartamay xilka madaxtinimada ee Somaliland, waxaase kaga guulaystay madaxweynihii xilalka kala duwan u magacaabay ee Maxamed Ibraahim Cigaal. Sanadkii 2004-tiina waxa uu noqday guddoomiyaha golaha guurtida, kaasi oo uu hayay muddadii ugu badnayd. Iscasilaadda guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa soo ifbaxday habeennimadii xalay ahayd, iyadoo ilowareedyo ay warbaahinta Xogogaal heshay ay sheegayaan go'aankaasi inuu yahay mid uu isagu gaadhay, balse aanu jirnin cadaadis kaga yimi meelo kale. Guddoomiyaha ayaa ergooyin ku qulqulayeen gurigiisa saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ka dalbanaya inuu xilkaasi sii joogo, balse arrintaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ganafka ku dhuftay, waxaana uu kusii adkaystay go'aankiisii ahaa inuu xilkaasi iska casilo maalinta Axadda ee fooda inagu soo haysa. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa lagu xasuusan doonaa go'aamo adag iyo galo kala duwan oo uu soo gooyey muddadaasi uu ahaa guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankii ugu dambeeyey ee uu gaadho ayaa haatan madaxweynaha horyaala oo ah muddo kordhintii uu sameeyey golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo muddadoodii doorashada la dhaafay, kaasi oo ay xogaha qaar sheegayaan inay iscasilaadiisu ka dhalatay maadaama oo xukuumaddu ay kasoo horjeeday, balse golaha guurtida ee Somaliland oo awoodahaasi isagu leh si aan cidna loogu joojinayn qaraarkaasi uu u gaadhay. Xogtasi ka xoogga weyn tan ayaa ah in guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu isagu go'aan ku gaadhay inuu golaha guurtida iska casilo. Sababaha ugu badan ee go'aankaasi uu u gaadhayna waxa ay ilawareedyo ka agdhoway warbaahinta Xogaal u sheegeen inay la xidhiidhaan dhinaca da'diisa iyo caafimaad ahaan, maadaama oo muddadii uu u shaqayn lahaa qarankiisa uu u soo shaqeeyey haatanna jiro 89 sannadood. Intaasi kadib waxaa bilaabmay loolan xooggan oo lagu kala ridanayo booska uu bannaynayo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana si weyn loo hadalhayaa saddex deegaan midkood inuu ka iman doono, oo deegaanka koowaad uu yahay Gabiley, Murashaxiin badan ayaa deegaankaasi ka tartamaya, kuwaasi oo doonaya inay noqdaan guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Deegaanka labaad ayaa ah Boorame oo isaguna u sharaxan guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Labadan deegaan ee quudaraynayaaba waxa ay kasoo jeedaan galbeedka Somaliland, iyadoo loolankooda uu bilaabmay markii uu guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ku wargeliyey golaha guurtida inuu xilkaasi iska casilayo. Deegaanka saddexaadna waa kan uu kasoo jeedo guddoomiyaha haatan xilka bannaynaya oo iyaguna u loolamaya kursigaasi in aanu dhaafinin. Inayna soo aadan ayaynuna kusoo qaadan doonaa murashaxiinta ugu habboon noqoshada guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland.